Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waa jenaraalka reer Hiiraan, Khawaariij kufsade, Cali Jayte Cismaan Saakay. Wuxuu ka saxuurtay aroortii hore magaalada la yihahdo Ceel Cali. Waad ogtihiin, Khawaariij waa dhammaaday, filinka waa soo xirmay. Wakiiladoodana waxaan leenahay, Soomaaliya nabaday qaadatay, madaxweynaheedaana ugu horreeya oo cilaamiyey. Ninkii niyada ka taageersanaa, Ilaahay ha ku caafiye. Waxaan ku leenahay, dadkaada dhinaca ka soo raac. Habeen hore lagama seexan, shalay lagama hergelin, xalay lagama seexan, saakay warku waa iga soo horrey. War la qabaa xiise ma leh. Ceel Cali, Cali Jayte ka saxuurana ma aragteen? Qadka Baayo Bakool waa xiran yahay nimayo. Dhinacaan kale haddaan aado, huganta Mudulood balaas Murusade balaas Xawaadle balaas Habargidir, Ceel Buur balaas Duduble balaas Xoogga Dalka balaas Macawisley, kibirjibiyaashii Shabaab u beddelay yaanyuurta. Waxaan u malaynaa waxa marka lifeka laga soo dhex galaan falaqaynaynaa, wax haray ma jirto. Geeda intay fuuleenay kor ka sawireen wabxay ii soo direen. Magaaladu waa muuqataa horta, wabxa waa laisku farasaaraa kolley. Waa ku xoogan yihiin nimanku, 2000 camalaa joogtaa maqlay, laakiin Soomaali oo dhan iyo dowladdeeda iskama celi karaan. Soomaali oo dhan, gobollada dhexe ilaa koonfurta degan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo qaybo Muduga, Soomaalida degan 2000 iskama celi karto. Hadday iska celi karaan, Shabeellada Dhexoo dhan iyo Hiiraan oo dhan iyo Galgaduud oo dhan iyo Mudug oo dhan lagama soo saareen. Hal magaalaa la iskugu keenay, halka magaalo. Marka maalin kasta barnaamijkayga waxaan ku soo daraa nimanka joogo intay aadi doonaan, intay ku dambay doonaan, intay mataqaanay u carari doonaan. Maxbuus, bakti, dhaawac, isdhiibay, intaas wixii dheeraado hadhow dowladda waa weydii doonaa. Qofkii dowladdan arka waa weydii doonaa, qofkii Macawisley waa weydii doonaa, qofkii Murusadaa waa weydiinaa, qofkii Xawaadlaa waa weydiinaa, qofkii Abgaal iyo Habargidir iyo Dudublana waa weydiina. Ilaah markhaati kaa, haddaan arka waa weydiina. Nimanka Ceelbuur jooga intay aadeenaan dhahaa. Inaan isla xisaabtanno waa loo baahan yahay. Waxa ficeen naga reebay waa inaanan waxba isweydiin. Abgaalo kabihiisii qabo iyo Xawaadlo kabihiisii qabo iyo Murusado kabihiisii qabo iyo Habargidiroo kabihiidii qabto iyo Dudubloo kabihiisii qabo aa hal magaalo aaday. 2000 oo ninaa joogto, 2000 inay keenaana laga rabaa. Haddii kale dee Shabaabka lala diriraa, mar inta la dila maana inta kale dadkay dhex gashaa weli waa joogaan. Marka argagixisa waa dhammaatay. Ilaahay Soomaaliya nabad ha nooga dhigo, dhulka inoo barwaaqa oon dhisanno oo mataqaanaa caalamka u eg oo lagu dhex dalxiiso aan u baahanna. Hadda waxaa waaye Xarar Dheere ka soo baxa ilaa Muqdisho, ilaa Beledweyne, ilaa Maxaas, ilaa Aadan Yabaal waa nabad, waa iska tamashley. Laakiin wakiiladooda weli dadka ku dhex jiro. Wakiiladu reerna maahan, qabiilna maahan, qolana maahan, waa shakhsiyaad aqliga laga xaday oo cawaana oo diinlaan laga dhigay waayin oo iska taageersan. War dadkiina nolol iyo horumar doortay, war dadkiinni yaa nabadii horumar doortay. Shakhsiyaadka aan ka hadlaahow, dadkiinni aan nabadii horumar doortay oo Ilaahay kuuma diiday, waxay doorteen isbitaallo iyo jaamacado inay dhistaan iyo laamiyo. Dadku argagixisadii beenta ahayd oo dadka dukanaa dilaysay waa diideen. Marka shakhsiyaadkaasow, dadkiina dhinac ka raaca. Intaan yaroo hadda Baay iyo Bakool iyo webiga Shabeelle u dhexaysay oo Hiiraan oo awalba 35 kilomitir waayin. Marka dhinaca Beledweyne laga tiriyo, marka dhinaca Buuloburte laga tiiriyana waa 75 kilomitir oo malaynaa. Intaas 100-ka kilomitir isku wareega, Ilaahay kuuma diidee, waa la soo xashiriyey miinadii haddana miyaa maxaara ka saaruu haayaan. Marka nimankaa niman la arkaa maaha, niman saas u baxsanaa waa. Intaa waxaa ii dheer Sharanshuur qaybteeda shushubka oo maalmahan jenaraalka naaga cay dhahay oo sawiradayda meelaha wadwaday. Waxaan leeyahay, warka idinkuma badinaya, waa bil Rabadaan. Habeen horaa idila hadlay, anuu hal mara hadlaa, warka kuma laalaabto. Meeshaan joogaa idiin sheegay, mataqaanay adariiska idiin sheegay, inaad taleefanadiina soo qaadataan oo kaamira iga duubataan oo dhagaha igu dhufataana idiin sheegay. Adinka marka been haisku sheeginaa, meelaa kusoo sheekeysanayseen linkigiinniyaa laysoo diray. Waxaa iigu xiiso badnaayoon arkay ninaa wuxuu soo dhigay sawirkayga iyo magacayga 28 mar, 24 saac uu soo dhigay. Mar wuxuu leeyahay waa iga cararay, mar wuxuu leeyahay waa soo waayay, mar wuxuu leeyahay inta qabtay aan iga fujiyay uga keenay. Waraxaas beenta waxaa la yidhi laangaabku jannada xataa ma gala. Dadka qaaraa yidhaahdo Soomaaliya sidaa ugu ciilan tihiin aa meel kastana ka tihiin, Soomaaliya sidaa ugu yartihiin aa meel kasta ugu yartihiin. Waxaa iigu yaab badnaa isla meeshaas ku sheekaysanaya midaa wuxuu yidhi Soomaalida dhan Oo South Africa 90% waa annaga. 90 iska dhaafa, one xataa ma tihidiin. Magaalooyin dhanoo waxaa jiro ay qabiil qabiil Soomaalidu u degan tahay, maba leedinka yaqaanee. Cape Town hadda markaad joogto oo townkeeda aad timaadid, Xawaadle iyo Murusadiyo Abgaal waxaan maku aragtay, iyo Halaala Habargidira iyo xoogaa Mareexaan waxaan maku aragtay, qof Gaal Jecel maku aragtay? Been ha isku sheeginaa. Marka gabdhaha inta soo aruuriseen aad tiriyeen ooya, generaalka naga ooyeyna dhaha, kadib aan wax idin tusaynood beenta u sheegteen, isla gabdhihiina been u sheegaysiin. War generaalna kama celi kartaan hadduu soo maaga, asaanaba u socon muugiye. Generaalka ma celi kartaan gabare. Gabdhahan Soomaaliyeedoo sharaftalena been huu sheeginaa, waxaa ka celi kartiin male. Gabdhuhuna ha ogaadaan inayna walaal lahayn. Haddaan u sheegaaba, kuwa been idiin sheego, baxar idin geliyo oo dadka idinku dira idinla dhashay oo wax ay galaan ayna jiran, waxay idinka celi karaan ma jirto. Marka yayna been idiin sheegin, idin dhihin ooyayna oohin beena idinka keeni, kadibna ninaan soo qabanaynaa dhihin. War generaalku habeenii maalin Cape Town u dhex taagan yahay, qof aan aqoonna ma jiro, qof aan maalintii shan mar aragna ma jiro. Marka dad awalba siday halhal Soomaali uga yihiin, intaan halhal uga waxay samayn karaan ma lahane. Gabdhow yayna been idiin sheegin, generaalaan soo qabanaa idin dhihin. Anugu dharkiinaan ku libisana, Ilaahay ha ogaado qoftiina haddaa arka inaan cafinin, laakiin waa dilaa iyo waa iga fakaye iyo waxaas beenta anuu dadka lama hor imaanayo, beenna uma sheegayo. Maalintaa midkiina arka, haddii rabto 100 sana kasoo wareegatay, anuu qofaan dila ma dhahayo, laakiin dharkan ka siibana. Waa idiin sheegaa mowqifkaas, habeen horaan sheegay, ilaa haddana waa sheegaa. Adduunku marka kunkan bistoolada soo sawiraysiin iyo waxaan Facebook aa ku wareeriseen, war waxaas Facebook wax lagu qoraa hadday dad wax u dhimayso, waan idin ogahay Soomaali badanaad Soomaaliya ka rari leedaan haddii Facebook inta lagu qoro ay Soomaalidaasu tegayso ama wax loo dhimi karo. Marka naftiina been huu sheeginaha, heesbaxaraynaha, dharka ku libisantiin yaa laydinka siiban. Waaba haddaa soo Afrika joogtaan, gabdhahan intaa qolka kusoo xaraysaan aad leedihiin generaalkan sii wadnaa, soo wadnaa, sii ooya, beenaa u sheegaysiin. Gabdhahaasoo walaalna male, cid wax ka celisana male. Anaa idin dhahayo, laandheeranimo iyo xaniyo weyniyana saas u leh, waxaa geshiin male. Anaanaba marka hore gabar ina wax ka sheegana rabin, ina wax u dhimana rabin, horeyna uga sheegin, haddana uga sheegayn. Laakiin markaa beenta adinka gabdhaha u sheegayseen laydin raaco, macnaheedu waxay kusoo dhammaanaya gabdhuhu inayna walaal lahayn oo nin inta qoorta kasoo qabateen aad wadaan aanad u keeni karinaa. Marka adduunku been ha isku qancinaa, laakiin hadda adduunka wuxuu iska noqdaba inay qola intii meel fadhiisato been ku sheekaystaan ay ku qancaan, seexdaan. Waa idi salaama.